Okay, daqiiqadii.
Maya, daqiiqada waxba han saarine, waa ereygan dhiibanaya, way wareegaysaa Baashe. Iyo horta mid baa idiin sheegay, anigu halka waxaa imid Arbo mayg haysta baan imid, kama dhex gelin, ugama jawaabin, waayo waxaa la ii sheegay rag ka horreeyey inay hadal yidhaahdeen, maba gelinba.
Hay, iskaba dhama.
Bal hadda eeg, nin baa halkan la yimi hadal, waa loo jawaabay, hiidkii baa idin wada gaadhay. Walaa Maxamed, walaa Arbe, walaa Shaluu maray, waa wada qayrseen. Marka hore haddaad saa u jilicsan tihiin, ragga lalama doodo, lama soo hor fadhiisto. Taas waa point. Midda labaad een idiin sheegay waxay tahay, niman yahow, iimaanku waa wax qaali ah weeye, kalsooniduna waa wax cajiib ah weeye. Maanta ninka wax haysta waynu ognahay, ninka sharaf haystana waynu ognahay. Waa ninka ummadda Soomaaliyeed kusoo hiranayso meel kasta oo ay joogto, Dir iyo Daarood ay kusoo hiranayso. Hadoon annaga ilmo Xiraabna odhan Arbow, ninka ina laftii naga noqday ee inay Binu Israa'iil noqday waan dhaamaa. Mar haddaan ina Xiraab ahayoo ina Soomaali baan ahay, weli kama bixin Soomaalinimadii. Waa nin walaalkayoo Soomaaliyeed wey. Mar haddaanan ina laftii nagana noqon, ina Binu Israa'iilna noqon, oo nafi ii geyn weliba, ilaa naf baa idin geysay, waan dhaamaa. Ciddii waxhaysata labadeennana waxaa lagu garanayaa nina dhulkiisuu iimaan ku qabaa, nina gaaladu iimaan ku qabaa, iyo marba maaragtay cid hoos orod. Taasina waa bointigaa weeye. Argagixisadaa kuu soo hadhay, warnimaya, waynu is ognahay wixii argagixisa ah. Xildhibaanka keli ah ee diyaarad Soomaaliyeed hawada Soomaaliya weligeed diyaarad laguma qarxin, diyaarad qarxiye kala go'ay, waynu ognahay, reer Somaliland buu ahaa. Xildhibaanka keliya ee hoteelkii Maka Almukarama laptopka la soo galay isku qarxiyey reer Somaliland buu ahaa. Shabaab haddii ninka maanta ku faanayee leh waa dowlad halkaa nooga dhisan, inuu cid argagixisanimo ku eedeeya ma aha, wuu ku khalday. Ila mogta dood baynu wadnay, waa inaan bointiga laga leexan. Haddiiba aad qirateen oo tirahdeen waa dowlad halkaa nooga dhisan, waxay doonto ha samayso, maxaynu ka doodnaa badee? Ma waxaynu ka doodnaa yaalla meesha? De waa maya. Waad qiratay inaad argagixiso tahay, halkaas inay dowlad adiga kuu joogto ay tahay, maxaynu ka doodnaa markaa? De waa nothing. Pointigu waa intaa moogta. Hadday odhan lahayd ma nihin, waxaanu ku odhan lahayd waa tahay. Haddana annagaadna odhan lahayd waa tihiin, haddana annagaa ku odhan lahayd ma nihin. Laakiin haddaabaad qiratay oo tiri waa dowlad halkaa noo joogta, waa maxaan ka doodnaa? Waan kugu raacsanahay, waa dowlad halkaa kuu joogta, inaad argagixiso tahay, inaad fangareysid, inaad markaa doontid qarxisid. I agree with you. Horey u socda, waa idin salaamaya.
Waa yahay, aad baan idiin salaamay.
Igu soo celi.
Waa yahay, haye.
Ilaa isagaas kusoo noqday, anigu ma soo noqon, dadka kale u dhiibiliyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa kaa xoor, cid baa iga carartay, hebel baa ila hadlay. Aryaaye, Doctor Iflin baa wada hadlaysana, cid kaa carartayna ma jirto, cidna ina arkaama carartee. Adiga codkaagu 60 jir iyo inaad aro cidiba aanay maqlayn. Nin 60 jir oo codkiisa aanay cidiba maqlayn baa idhaa cid baa iga carartay. Horta mid baa kuu sheegaya, hadday argagixiso cidi ka sheekaynayso ama Arsenal cidi tahay, inaad hooygeeda wey oo adaad dee kaa bilaabantaa kuma dhalantaa. Tusaale ahaan baa ku siinaya, shalay tole odaygii sayidkii ma garanaysaa ayay argagixisada ahaa, adigaa dabada u dhaqayay, shoolada kugu guray, naartuu kugu guray. Haddama garatay inaade taasina waa caddaan, cid walbana way ogtay. Right nowna kuwa joogaa dee adiga hoogeeda tay. Kuwii shalay maxaabiista ahaa laga sii daynayay Hargeysa ee argagixisada ahaa dee ilmadeeradaa bay ahaay. Idinka kuwii madaxa isu duwanayay tabta argagixisada u dhaqmayna dee ilmadeeradaa bay ahaay. Taasina waa caddaan. Xorow inaad haddaad taariikh iyo doonayso sooyaal iyo cid ka sheekaysana, dee taariikhda dee inaad halkan ku kala qoranay, Ilaahina waa yaqaana, ummadiisuna waa taqaanaa. Caqli xumo iyo cawaannimo hadday cidi ka sheekaynaysana, in adeerkaabaa kaaga sheekeeyey. Haddama garatay, Ismaaciil Miraa ka sheekeeyey. Cid idinka cawaansan oo Ilaahay abuuray ha Jaaca Kuti ha oka kuwii laga sii daayay Jaaca Kutiya ka mid ahaa, iminkana isagaa hogaaminaya. Waa ta halkaa ku qoran, annagaa ku qoray.
20 year buu xidhnaa, 20 year.
Haddii caqli xumo cidi ka sheekaynaysana, kuwii laga sheekaynayey annaga laba nin baa nagaga jiray. Nina Carab dheeru ahaa ee lalahaa waa dad cawaana bilaa caqliya.
Ma garanaysaa, iska laaya dadka. Dee annaga laba nin baa nagaga jiray, adiga 11 baa kaaga jiray. Inaad ninka waxaad ahayd cawaannimo haddii laga sheekaynayo, qabaal jabay kunka nin iskaga dilay, kunka caligeliye qabaal kow iskaga siiyey, kasi waayey wuxuu waa qabaal waana kabataa. Adaa lagugu lahaa, ma cid kaa cawaansan baa jirtayna? Caqligaaga waxaa tahay ninka qabaal kun nin iskaga dilay ee garan waayo waxaan waa qabaal, mid kalaba sii ninka. Hadda eeginaada haddii markaa ay caqli xumo ka sheekaynayso, oy cawaannimo ka sheekaynayso, oy dad bilaa damiire ka sheekaynayso, dee niyow adiga hadeeg haddii cidi cid u rarantay way daba joogtana, dee inaad waxa weeye sayidkii baad xamaalo ahayd shalay toole, waad ka soo wareegtay. Mar kale Siyaad Barraad xamaalo ahayd, waad ka soo wareegtay. Waxa weeyaan mar anaad xamaalay ahayd wadii shaqaynaysay, waad ka soo wareegtay. Iminkana Xasan Sheekh baad xamaal u tahay. Inaad adigu qof ma noqon kartaa? Alaysa minkum rajulun rashiid niyo? Hataa hogaamiye kaama dhasho, oo inaad siyaasi kaama dhasho, oo nin la yaqaanaa kaama dhasho. Waxaan arkaya adigoo ka sheekaynaya waxa weeye yuhuud baa raacdeen iyo lafti nagaa baa raacdeen. War anigu miisaska caalamku ka doodayaan ee ma garanaysaa world economic lagaga doodayo hadeeg ayaan anigu inaadeer ka doodaya oon la dhiilgaraynaya. Nimankii adduunyadan inta Ilaahay ka sokaysa ka talinayay baan anigu golo la jooga. Adigu xaggeed la joogtaa? Xasan Sheekh oo waxa weye 3 kilomitir aan tegin baad ayaad dabada ka gashay oo lagaa soo saari kari laayay. Haddama garat haa Cabdillaahi Yuusuf laftiisa ku xamaashay, waa runtii. Isku soo wada duub, adigu yaad la joogtaa? Inaarow nin aan deegaankiisiba xor ahayn oo isagii yaaban oo waxa weye 3 kilomitir habeen dhaweyntu masaajid tagay lahaa, baleega wanigaa tegey baad inaarow la joogtaa oo dabada ka gashay. Muxuu kuu tarayaa? Muxuuse ku siinayaa? Wax alla wuxuu kuu tarayaan jirinba. Isagii baa tiisii u liitaa oo Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud magaraysaa Arsenal ugu jirtaa. Waxaa la yidhi tiisaba daryeela tu kale ku daree. Nin isagiiba qaawan, laba qaawaniyana isma qaadi karaan, laba qaaqaawan baa tii. Laakiin anagu dunida caalamka ee inaadeer waxa weeye dunida ka faalloonaysaan caalamka golaha ammaanka aniga Isaaq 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 fakan wiilkii ugu horreeya Soomaaliya lagu soo hadal qaadanayo 60 jeer baa. Haddaad Somaliland ma dhaafto oon qabiilkayga kuu sheegana, dee inaarow 10 100 jeer ka badan inta Isaaq halkaa lagala Qaramada Midoobey miyaa lagaga doodi karaa adiga? Ariar hun nafo naf loo waayo.
Suldaan, intaa aan kugula dhuuqe war shalow maro codsi baan inaar ninkaa Dhulbaanta keligii wuu inala joogaaye. Labadaa nin haddii ay isdoonayaan halkaa isu saaro, iyagu dameeg ha qaataan, haddii kalena siyaasadda falaqeyna labadaa mid inoo door.
Siyaasad aad iyo aad.
Saasay sax ku tahay. Waa inaynu ama siyaasadda falanqayno ama dusha aad geyso aanu annaguna iska dhegaysano.
Waayahay. Waayahay, mid baa idin leeyahay marka.
War aan dhameeyo dee, ima dhamayn be, maba dhamaysane. War horta mid baa kuu sheegaya inaan dunidan innagu meel lama soo wada joogjan karno, goobna kama wada hadli karno. Inay kula doodana dee nimanka halkan saarsaaran baa maaniga ii keenay, kulamaba doodeenba. Waayo noociinaasoo kale anigu waan yasaaba, lama hadlaba, waayo isku meeqaa ma nihin, iskuma samni nihin. Idinku waxaad tihiin waxaan cuf lahayn, culays lahayn, meel madhana aan buuxin karin. Inaad ma garatay, zero hadduu meel istaago wax alle wuxuu kusoo kordhinaya xisaabta ma jirto. Adigu zerogaasoo kale hata inaad markaa waxaan kaala doodo dee oon kaala googoostayna dee awowgaa lama googoosan jira wiis.
Waayahay, muudka Muudka gal. Muudka gal hadda.
Waayahay.
Ma dhamaatay?
Arrin baa la soo jeediyey.
Aad iyo aad.
Horta niyo mid baa idiin sheegayaa, middaa idiin sheegayaa waxay tahay, maasha Allah, hiidkaa idin wada gaadhay. Arbe hadda wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu oohin dhamaystay, hiidkaa gaadhsiisan. Nin baanu mayg wada qaadanay, waa wada doodnay, way dhammaatay. Kadaba oohintan waan garan waayey. War marka horaa nin lasoo dirsadaa, waa adiga, waa kan Maxamed ugu qoran tahay, waa wada qaylinaysaa, waa libaaxa, waa wada qaylinaysaa.
Xoor inaad baanaa kula hadlay, war heedhe xoor adaa
War war muud, war muud gal, war Muud gal.
Muudka ka gal. Maxamedow, muudka iska gal.
Dee muud gala, dee muud gala.
Muudka ka gal.
Okay.
Miskiinkan ma inaga badaysaa?
Muudka ka gala.
Waree Eegday.
Waryaadhe. Maxaa
Ilaah baa idinku dhaariya, hal mid xitaa ku aamini maayaan hadalka toban bay iskaga
Anagu dul sheekayna kor baa laydin geynayaa ee diyaar ma u tahay?
War heer
Waxaa doonto dheho.
Ii kaadiya, Doctor Yuflow, ii kaadiya. Ma maqlaysaa shal marow? Waad u soo bilaabaysaa daqiiqada.
War waxba ha soo bilaabine, dhegeyso.
Waad bilaabi doontaa.
Waxbaa soo bilaabine.
Waa ka
Ninku hadalka ha qaatay dee ka aamusin.
Abti, waxbaa soo bilaabine. Erey baan odhanayaa, dhegeysta haddaba.
Waa Sii daabtay.
Erey baan idin Erey baan idin odhanayaa. Ereygaa intii kii hore uu yidhi wax ka bedelan maad odhan, waana ka jawaabay. Niw kala DNA baynu nahay, waxaynu kala DNA u nahay.
Nin addoonsi u taagan 24-ka saacadood oon kalsooni isku qabin iyo nin kalsooni isku qabo halkaa wixii ka hor yimaadaba u taagan baynu kala nahay. Inuu haddaad ilbaxnimo mooday, siyaasadna aad mooday, gaal baa la hoos ordaa, ilbaxnimo maaha, siyaasadna maaha. Aan marka horta kuu sheego, Ingiriis hoos orod, mar Xabashi hoos orod, mar Carab hoos orod, mar Yuhuudi hoos orod. Il haddaad ilbaxnimo soo ma ogid, anigaygani haddaan caawa Yuhuudda aad sheegaysid aan u sujuudo hoos galo, miyaadan ogay inay anba madaxa ii salaaxayso? Laakiin waa iskala qabweyna, soo ma ogid? Caawa intaan duulo firdhiya talabi waa ka digi karaa, waa u sujuudi karaa, waa odhan karaa wax walbaanu idiin yeelaynaa, madaxay usoo salaaxayaan, laakiin wuu iskala qabweyn yahay, ma ogolin. Haddaad taa siyaasad u taqaanaan, dee Ilaahay baa IQ-giina intaa ka dhigay oo DNA-diina intaa geliyey. Qabso. Waxaynu kala nahay kala mabda, kala sibaynu nahay, shaqo iskuma lihin, isku dhaqanna ma nihin. Markaa runta kuu sheego, sababtay tahay kaa Soomaaliga aad maanta leedahay Xasan Gurguurta waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, golaha ammaanka iyo ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, ee ururka Islaamka, meel walba laga caddeeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, from meesha la yidhaahdo Lughaye ilaa iyo Saylac ilaa iyo Raaskambooni isagaa madaxweyne ka ah. Amba baranka waa iska soo dhigsan karaa, soo mogid? Aniga hadda fiir loogadayda eeg, Xorland Kingdom baa igu qoran, jamhuuriyad gooni oo boqortooyo abaa ah. Iyadii tayadaa iyo Somaliland waxba isma dhaamaan, waa xaqiiq, waa loogo iyo loogo. Maanta marka Sacuudigu way samayn karaan inay yidhahdaan Xoorland waa dowlad, way dhihi karaan Xoorland waa dowlad, meel lagu ku cashaynayaan Sacuudiguna waa isku soo sawiri karaa, soo mogid? Hadhowna halka waa la iman karaa, caalamkaa wax la qaybsadaa, miciyaal baa la murmaya, ma garatay? Dhegeyso markani horta hiidkaa idin gaarsiisane, horta miyirsado caadi iska dhiga oo emotionkan baas ee aad la wada yaacaysaan iska daaya. Si gobannimo leh baa loo doodaa, loo wada hadlaa. Nin iyo nin hadday wada hadlaanna shib baa laga yidhaahdaa, gagagagagagagaga, waa wada dhinac yaacaysaan, waa jileec, waxaas waa jileec wey. Aniguna adigu hadda waxaad taagan tahay inaan la doodo, adiga inaan kula doodo maaha. Nin islaamnimadii aan ka saaray, soomaalinimadii aan ka saaray, irir soomaalinimadii aan ka saaray, maaragtay wax walba dirnimadii aan ka saaray, maanta xitaa carabnimadii aniga dartay uga baxay oo Israa'iil sheeganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in qof Soomaaliya xitaa intuu hor fadhiisto uu la doodo waa khalad, because gunnimo ka dambaysaa ma jirto. Nin asaagaa ah soomaalinimadii uga bax oo islaamnimadii uga carar oo waxaad uga carartaa, ma garanaysaa, dirnimadii oo irirsamaalnimadii uga oo waxaad sii ordaysaa Israa'iil. Ilaah baan ku dhaartay, qof Soomaaliya intuu ku hor fadhiisto kula doodo waa wrong, waa khalad. War anagu ilaa qiyaamihii waa dagaalamayna, waana dhimanayna, Ingiriis, Xabashi, Talyaani, balaayo. Sayidkii baa leedahay waa argagixiso, miskiin miskiin dhalay. Maanta John Bino waxaa lagu odhan lahaa, John David baa lagugu yeedhi lahaa maanta. Sayidku waa ninka gaalada kaa xoreeyey, kaniisadaha dumiyey, kaniisadii kuu dhisnaa. Miskiin baa tahay, waa raggii kaa rogay weeye gaalkii aad shiikh saari jirtay iyo buuraha. Marka niyow anigu hiidkaa idin wada gaarsiisan, iska uunsada, niic uma baahni. Naac intii kii horeeyey uun baa tidhi, kumana soo celcelin kara maanta oo dhan jawaabteeda, ma garatay? Waadna dhegaysanaysa, waxa hiidka ku gaarsiiyeyna waa intaa weeye. Isku level ma nihin. Soomaalinimadeedaan aaminsanahay, islaamnimadeedaan aaminsanahay, daaroodnimadeedaan aaminsanahay, dhulbahantanimadeedaan ku kalsoonahay. Isaaq Isaaq baa taagan tahay adigu, anu dhulbahantaa taaganahay ka war, jifaan taaganahay ka war. Saasaa farqiga inoo dhexeeya waa ka anoo jifa ah baan kalsooni isku qabaa. Adoo qabiil sheeganaya Isaaqna agaas Isaaq baad la soo taa, kalsooni iskuma qabtid, waxaa tahay ma sheegin kartid, ma garatay? Isma yaqaan Daarood. Marka nin wiil baa idiin sheegaya, meesha ka baroorta unsada inagu kala wada, waa idin salaamaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suga aada raboorta dee aqaate isaga ku
Soco waayo.
Waa kuu dhibay horta. Eeg xorow, rag waaweyn baa meesha ku sheekaysanaya arbasaar shanta mirid dee. Horta rag waaweyn oo kaa xishoonayo, siyaasiyiin oo waxa weeye waxgarad oo aqoon-yahanaaba inaad ku sheekaysanayay, kulamay qasanay, eeg wax badan bay xeerinayay. Laakiin markaan anigu imi waa kaa cid baa el qortay. Haddaad doonaysa adaa el qoraya daymaka oo baxsanaya. Maxaad u baxsanaysaa? Waa taad lahayd cid baa iga cararaysay. Waa kaasoo raggii kalena muudka ku jira, cid kalena kulamaada hebel baa ila hadlay.
Arkaya adigoo DNA iyo wax ka sheekaynaya. Horta inaad DNA haddii cidi ka sheekaynayso adiga kuugu weyn
Dee inaad in igu in igu filan saf baan idinka maray caawa dhan. Miyaad saf baad soo gelaysaa? Miyaan idin wadaya caawa?
Muudka horta galde, muudka horta ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Caawa oo dhan miyaan idin wadayaa? Dee saf baan idinka maray.
Dee Baxsade hadda dee baxsad baa
Marba mid baad soo toosinaysaan markaa.
War bal muudka muudka gal,
Maya, horta dee horta muudka gal, horta muudka gal, ha dhamaysto.
Muudka gal, baxsado. Eeg, haddii cidi DNA nimo ka sheekaynayso, ka kuugu weyn ee waxa weeye garaadka gala dagaalka la yidhaahdo inta 1000 halaasaa loo dhigay lagu yidhi DNA gaaga caddee, ilaa imika uu ku maqanyay mee. Hadday cidi DNA laga sheekaynayo la qaadayo, had eeg isinkii kuugu weynaa ee garaadgala dagaalka baa la yidhi DNA gaaga soo caddee, 1000 halaad baa iga sharaday, ilaa imika ku maqay. Markaa maadaa DNA ka sheekayn karaa? Maadaa isir ka sheekayn karaa? Maadaa dadnimo ka sheekayn karaa? Maadaa inaad waxaa maadaa ka sheekayn kara niyow? Haddaad xaqiiq doonaysa niyow, cidi haddii ay DNA-gooda la doonaya in la baaro oo la hubiyo halka ay ka yimaadeen, asalkooda, sinjigooda, faracooda, adiga markay Daaroodka kula kaftamayaan garaac baa tiimbe ku dhaca. Adeeg, innaga maad aragtay wiil Isaaqa, wiil Isaaqa kula garac baa tahay? Ma arkaysid? No way. Way dad wada dhashaan adiga, laakiin waxay ku dhahaan garac baa tahay. Sababtaasaa DNA ugu rogaysa. Waryaa, waxaa la yidhi wiilka magaraysaa garacda garacda kale waa taqaan. Aduu markaba ina DNA la soo booda dee waad garanaysaa garaac baad sababtaas weeye. Mid kalaa kuugu noqonaya, waxaan arkaya adigoo gaal ka sheekeynaya. Haddaad Yuhuudda aad ka sheekeynayso aad dhiil la soo geli karto, inaanow cirkaasaad carabka la gaadhi, maadaa Yuhuud tegi karaa? Maadaa se meel tegi karaa? Xasan Gurgurtaa tegi kari waaye macdaho adiga kaa dabada ka gashay baaba tegi kari waaye inaad oo gaari kari la. Markaasaad doonaysaa inaad tidhaahdo waa gaari ah. Bal orodoo intaad tagto banqiga ama isdhex istaagto, Yuhuuda ilmaadeerayaal noo kaalaya, qolada aad ka sheekeynaysa lala sheegaya noo kaalaya ku dhe, kuma imanayaan. Waayo adigu dee inaad waxa weeye meel qiimo leh oo lagugu yimaado oo cidi kugula hadasho oo lagula dhiilgaray inaad dee malihi. Waa meeshii yaradee siigada weyneeda banqiga ama inaad cidi kugu imanaysa oo liible ka tag. Haddii gaal cidi xambaarayso dee inaarow adaa dhabarka ku sitaa. Eeg, sayidkaad ka sheekaynayso adiga muxuu kugu leynaya?
Oo shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca niyahow.
Adiga wuxuu kugu leynaya wuxuu ku lahaa gaal raac baa tahay.
Shaashada garaaca Waxaa igu socdaba report iyo baa igu socdayba. Shaashada ii garaaca, strip baa igu dhacay.
Waay, balmuudka gal. Kii kuugu weynaa garaadkii kuugu weynaa wuxuu biriyey gaal raac baa tahay buu biriyey. Markaa maanaa gaal raaca mise adigaa gaal raaca? Anigu kuwii gaalada laayay baanay waryaa. Haddee giib ninkii dilay baanay oo fedelo ninkii dilay baanay. Adigu bal hal gaalood xataa dishay adoo diinta u hiilinaya bal soo sheeg, ma jira dee. Kuwa filbaan beri dilay baad horta dee kee sayidka ciidankiisaa dilay dee. Maxaad markaa ka sheekay? Eg, inaad meel lagugu yimaado iyo deegaan iyo macdan iyo dhul qiimo leh inaad midna malihin wallahi. Adeeg, iminka Xasan Sheekh baad u tagtay, bal muxuu ku siiyey? Bal muxuu kugu qabtay? Sawir buu kugula soo galay isagoo adiga kula jooga buu ku lahaa Somaliland gogol baan u dhigaynaa, haddii madaxweynaha rabaanna waan u dhiibaynaa ayuu ku lahaa. Adiga kumaba arkaba. Waayo deeg wax qiimaanad u sameynaya Soomaalida. Adigu waxaa tahay ban qiyaame balaas ban qiyaamo baad meesha yare siigada weyn le, boodhka weyn le. Inaarow dee wax Allah wax idinku falaysaa ma jirto, cid qiimeynaysaana ma jirto. Adeeg, haddii inaadana waxa weeye raggii waaweynaa hore kaa xishoonaya, annagu kaa xishoon mayna. Inaad halkaad annagu ka xidho meel aad ka magaranaysaaye ka xun baanu ka xidhaynaa, halkaad istaagtana meel ka fog baanu kugu istaagaynaa. Markaa inaara waxa weeye adigaa qolka cay la soo galay, aflagaada la soo galay. Haddaad caycaytanto ood aflagaadooso inaara waalid baxsan kari hata. Adeeg, meesha yaree waxa weeye firdhiya fadhiyana dee inaarow anigu 30 sano anigu wax ku leynay, wax ku gumaaday. Iminka right now baan ku daari karaa iyadoo leeyahay halkaa xasuuqa ka dhacay, boqol boqol baa ku aasan halkaa, konton konton baa ku aasan. Oon anigu Qaramada Midoobay ahaan kuu doodayo aan caalamka u sheegayo ayaan imika right now kuu daari karaa, saa qalbiga ku jabi doonaa inaa markaa inaar waxaan isu soo dhiibinayay.
Waayahay, war horta
Muudka iska gal horta dee may dhammaanaya.
Muudgalo. Way kaa dhamaatay, muudgal. Ni horta dhegeysta, horta ni wada afgarooc baa tihiin. Eeg.
Warheedhe, warheedhe, dhegeyso, eeg Maxamedow.
Mid isku raaca adiga iyo Arba, laba nin baa tihiin, idin dhex geli mayno, wada hadla. Xoor oo markii horena anagoon kula hadal baa tiri dhinac baa tihiin oo maanaan ahayn dhinace, nin iyo nin baa tihiine. Shalow maro labadaa nin waana xilli dambe mayga u sii daa. Anigii Cabdilaahi Abakorne waa iska hurdo teginaa, odayaashaa kalena waa iska seexanaynaa.
Muudgal.
Labadaa nina dalac.
Waktiga ha iga dilina, muudgal. Dhegeysta horta, mid baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Oru maqaya shalow maroon malaynayaabee.
War hayahe, muudgal.
Dee waqtiga ha laguu saaree, sug xoor idhahdeen ila iska hadli baysidee.
Marka lagu saaro hadal.
Oo adiga maxaa kaa galay?
Sida
Warya Ilaahay garanay.
Isagaa wax
Wareedhe, horta qofkii qof salaamaba
Ma ninkii xoor waxay soo caawa in laga ya.
Adiga maxaa kaa quseeya hiidkan idin wada gaarsiisan ee aad qof ku aamini meesha maxay?
Caawa dhan anigu dhegeysanayo salaamu calaykum aniga
Dee ilaahay waa isku kaa dhegeysanayna, maxaa dhacay? War horta xoor dhulbahantayaad ka tahay inaad
Wallaahi, billaahi, dad jilicsan baa tihiin, ilaah waa ku dhaartee, dad wada afgarooc ah oo wada jilicsan baa tihiin haddana.
Waaye inaad runtahay horta dhulbahantayaad
Wareede. Mid ka hadal bedelan idinkuma horta muud gala daayo iska wada naxalina, muud gala horta.
Shanta mirna Inuu baxsaduu rabaa Maxamed.
Wareede, muud gal, wareede, war muud gal, baxsireynaniyo muud gal.
Warba muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Dhegeysta. Mid baa idiin sheegaya horta. Dhegeysta.
Aan u saaray odayga.
Midna mid horta waxba kusoo kordhin maayo. Waa kii Maxamed kaasada meesha iyo kan ka hoos qaylinaya, waa kii sagaalaad baa u malaynaya. Nin midna midka kale waxba ma dhaamo, wada afgarooc baa tihiin. Mid baa idiin sheegaya haddaba, dhegeysta. Kala taariikh baynu nahay labadeenu. Ma halka baa tegi kartaa? Ma banka qiyaamaa tegi kartaa? Bal adigaagani Habar Yunis baa tahay. Shalay tana kondhob kondhob dhalay baad ahayd oo aniga ii niikinaya baad ahayd. Anigu walaalkay baan sidan odhan karaa, walaalka ahaa shalay baad ahayd, waa garac oo ka daba niikinay, aniga ii niikinaysa. Markaa runta kuu sheego, anaad ii niikinaysa. Daraatana daaroodka sheegay waxbaa la xasuuqay, ilaa haddeeraad la fisay, anigu nalagama maqlo, afkayga lagama maqlo, juq iyo jaaq, never. Maalmaad u samaysatay aad xustid Qaramada Midoobey iyo waxaad u yeedhay heedo tiri qoda dhulkii. Ma isku kalsoon tahayoo aniga bankaa qiyaame baa dadku iiga soo degayaane, ma leedahay meel lagaaga soo dego? Waa maya. Habar Yoonis baa tahay, meel lagaaga soo dego ma lihid. Anaa shalayto buurta kaa soo dejiyey, ma garata? Aniga halkaasaa gaal iyo islaam iyo Soomaali iyo caddaan iiga soo degaya, waan kalsoon. Waraadhe shalu marayow, balballaarintan aad wadwadid jooji in adeer, anigu waxaaba qaatee, jooji. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya. Marka anigaa kuu sheegaya waxay tahay, war kalsooni ma leedahay? Keligaa meel ma istaagi kartaa inaad gaal iyo yuhuud hoos rodid? Adigu airport ma leedahay? Habar Yoonis baa tahay, airport ma leedahay? Dee may, ma lihid. Meel madaxi kaaga soo degto ma leedahay? Maya, ma lihid. Bal hadda eeg, ma lihid. Ka shalay lahaa waxbaa lay xasuuqay, ka maanta cabanaya, ka Soomaali yuhuudda ka hoos galay waa adiga, ka Itoobiyaanka shalay ka hoos galay waa adiga, ka maanta Imaaraad ka hoosgelaya waa adiga. Fulay baa tahay, nasabiyadii ka baxay anigu aan ka saaray. Oo marka runta ku sheego, nasabiyadii anaa kaa saaray, islaamnimadii baan kaa saaray, soomaalinimadii baan kaa saaray, xitaa eri Soomaaliya hadda ma sheegatid, xitaa dirtii ma sheegatid, anaana kaa saaray kulli. Oo marka runta ku sheego, hiidkuu idin gaari, waxaanad warwareejinaysid ma joojinaysaan? Yes or no? Hiidkaa idin gaarsiisan kii 10aad weeye kani, ma garatay? Wada afgarooc baa tihiin aan macno ku dhisnayn. War ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed. Xasan Sheikh madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye. Wuu awoodaa inuu yuhuuddu sujuudo, wuu awoodaa inuu yidhaha Soomaaliyan bar idin siinayaa. Qabkiisaa u diidan, Firdhiyana qabkiisaa u diidan. Adigu hankaa ma lihid, qabkaana ma lihid. Shalay Ingiriis baa ku raranayey, Xabashi baa ku raranaysay, Carab baa ku raranaysa, yuhuud baa ku raranaysa. Shalow marayoo foodada ma ka daynaysaa meesha ciyaalkan aad u dhiibtay moderatorka ma ka daynaysaa? Ma ka daynaysaa dee foodada meesha?
Miyaa lagu cunayaa?
War muud gal, muud gal, muudka gal, gal.
Miyaa lagu cunayaa marka?
Muudka War gal muudka kalabiyo.
Galde.
Gal muudka gal, amarka saa u qaado. Dhegeyso, marka mid baan kuu sheegaya. Arrinkan kuu sheegay waxay tahay, kii horena gabdhuu ku orday, dumar ila dumar waxma dhaantaane, adna isimacay baad ku oroday. Ma naf kale ma haysaan? Miskiin miskiin dhalay, jilicsan, jifo ay ka dhaansato, kabaha afka ku qaada, kabaha gacanta loo geliyo, shalay xamaalayay oo Ingiriiska xamaaliga buura saarayey, maanta Yuhuudda xambaaraya iyo Imaaraadka, shalay Itoobiyaanka xambaarayey, maalin Sayidku gumaadayey, maalin Siyaad Barre gumaadayey, maalin anigu aan haystay maxaabiis marna ka dhiganayey, marna aan garaacayey, baroortu tuulo walba oo uu dego ay ka yeedhay, adigu aad rufyaan jaajuusa ii ahayd baatiin. Dad saa u jilicsan baatiin. Nasabadana anaa kaa saaray. Wallaahi soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo irnimadiiba anaa kaa saaray. Miskiin iyo miskiin ku dhalay ima hor fadhiisan kartid. Waa khalad inaan adiga kula googoosto. Midda kale, inaad wax wada jilicsan tihiin, siyaasad kama doodi kartaan, wax kale kama doodi. Gabdho baa la caayaya, isimo baa la caayaya. Manaa qofku markuu bilaa xigmad yahay oo bilaa dood uu yahay, bilaa qodob uu yahay, saasaa lagu gartaa. Cadaymaan ku hordhigay, waxaan kugu idhi addoon addoon dhalo shalay Ingiriiska tuurta ku sidaad ahayd, Habar Yoonis baa keentay, addoontaana keentay, maantana Yuhuudda iyagaa keenay. Waa adiga isirkaaga wey, waa dhaqankaaga. Ingiriis dhaladkiiyo mafutadan kaa dhukada ma dhalfadan kaa dhukada shalay ku gebis. Bal hadda eeg, maanta xildhibaanada isqarxinaya waa adiga, abwaanada shabaabka u gelaya waa adiga. Shalay laftii nagaabaad ahayd, daraato waxaad ahayd Binu Shariif, waxaad ahayd ma garanaysaa Binu Haashim, maanta Yuhuudi baad tahay, doraata Erer Samaalaad ahayd. Dadka noocaas ah ee saa u jilicsan ee aan qofna hadalka ku aaminayn baa tihin. Marka niman yahow, waa gumoodeen, waa gumoodeen.
Ilaahay kiilka guridii waraa Soomaaliga waad ka ararantay, muudka gal.
Guntana lama sheekaysana annagu.
Muudka gal.
Markaa runta kuu sheego, waaba khalad in layla googoosto, in laydinla googoostaaba khalad ah.
Muudka gal. Muudka gal.
Kaa dhamaatay.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Maxaa tiri?
Muudka gal.
Ayaa xoodha waa ka dhamaatay.
Hay ballaari, hay ballaari.
Waxaan hiidka xaggaad jirtaa maanta markuu igu dhex hadlaya, xaggaad jirtaa?
Muudka geli.
Meesha ka dhex hadlaya.
Muudka gal. Waar muudka gal, calaalka iga
Ya.
Xaggaad jirtaa maanta hore markuu ka dhex hadlaya meesha?
Waryaa, muudka gal. Inuu baxsaa u doodaya.
Idinkama fogeyn
Dee waad isnabaysaa, hadhowna waad soo baxaysaa xoolo.
Maya, maya,
Hiidkaa idin wada gaadhsiisa.
Maya, dee sodiga adigu adaaba caawa dhan ka dhex hadlayay, adaaba hadlaya dhowr goor, dadka kale iga aamusi baa tiri, anna waan hadlay.
Muudka gal. Muudka gal. Muudka geli ay shalay.
Haye, sii daa.
Calaalaya.
Wuu aamusay, murka geli. Haye, sii daadna. Odayaal waaweyn baa tiina.
Horta waxani Xoor wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu ibni aadan afgarooci jira wuu baxsanaya. Naclaadiyo hooyadaadii midgaankayd ku yaal. Maanta oo dhan baa loo taag lahaa, rag waa kaa sheekaysan lahaa. 80 jir qaawan inaan muudka gal Cabdikariim, 80 jir qaawan oo mudh iyo gacanoo cod ku xidhay baa da'dii midku mudhiyada u baxsadeen.
Wareere Arbow. Adigu reerka adi reerkaaga waxaa u fuul leedahay.
Abal muudka gal.
Ha dhamaysto.
Muudka gal dee, ilaahay. Muudka gal dee.
Ay, ay, ay.
Suldaan baa tahay adigu, adiga ku maagi maaye, nin weyn baa tahay adigu. Horta in anigu waxa weeye, eeg, afgaroocnimada heerkuu ka gaadhay waa kaa uu baxsanaya markaa dee la qabto, baridaa gacanta la saaraya markuu arbi halkaa soo kuudsado. Qaar horoo ka yaacay waad ogeyd, adaa iminka iga cararaya. Ma miydaan xataa wadna lahayn oo wax iskaga dhicin karin? Habar Yunis baad ka sheekaysa. Wiilka anigu haddaan Habar Yunis istaago wan Isaaqa inta kale halkaa ka dhigo, ma Isaaq baa is aragtaan? Anaa fucking wiil Habar Yunis oo Muse Ismaaciila markaan ay deegaanadaada baan haystaa ee dhulkaaga. Kuwan shalayta kaa dha nin baa laga yahay, kuwii shalayta kaa dhaansadaa dhuura kuleeyahay, kuwan kaa qaaday guryihiinni right now baan kasoo dhex hadlaya, kelab iyo kelab ku dhalay. Guryihiinni baan intaan ku dhex qaylay imika aan kugu kufsanaya, saadna baxsanaysaa, saad barida gacanta saaraysaa. Niyo aniga adigoo kale ima horsaado. 80 jir baa tay, da'dii meydka meydhaysay baa tay, xilligaad cibaadaysan layd baad ku jirtaa. Waryaa, marka saad intaad soo dhex fadhiisato odayaashaa siyaasadda ka sheekaysanaya, nimanka waaweyna ee kaa xishoonaya baad doonaysaa inaad la googoosato. Marka raggii meekarada ayaa adeer waxa weye laandheeraha kusoo hor fadhiistana waad baxsanaysaa, baridaad gacanta saaraysaa. Joog joog baanu kugu taag weyne, aayar fadhi, waad fadhidi weyde, waad fadhiyi weyde. Adeerkaa haddaba shalay baa kuu sheegay, waryaa, tagtadii baa kuu sheegay adeerkaa siduu ahaa. Adeerkaa Cali Dhuux Gorayuu hakii lahaa, gun baanahay, gambacad baan xidhnahay iyo garnaagooda gashaantida sidoodoo kale ayaan guri sugayaay, annaga iyo hablaa loo galmoon waan gudboonahay, jeeroon gamboolka iska rogo, guudka iga saaran war godoobtoodu Habar Yunis waa lagama goostaan. Waryaa hadeeg, mar kale muxuu lahaa? Dhankan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafe hadalka iyo dhixirka ha iska gooyaan lahaa, dhuugga loo talaya naagahan dhankii loo dilay iyo dhinacna diidayna dhadigaanshaha lagu arkay iyo dhiigga caadada ee waa taa hablaa Ciise dhamal dhire halaayeen bula. Aniga sida tan u adeerkaa iigu ma garanaysaay qarawey kelab iyo kelabka loo waay.
Aniguna waxaa lahaa Habri Yunis waa taa hantiday haradii ciidiyadii Caynaba hadhuub kama dartaan hogol kale ileedee, adiguna halkaad joogtay baan ka hawisaya. Waryaa, shishooruhuna hoy male, kuwaa hilib wadaagtaan. Habarwaane waa kaa hangelin labada haamood. Kelab iyo kelabka loo waayey adeerkay sida tan u laandheereynayey, adeerkaana sidan u calaacalay. Mar kale Buraalo maga nuuro adeerkaaga waa kana dhegeyso oo shalay iga calaacalay. Maalin walba adu macalaacalan baad ku jira intuu Ilaahay ku abuuray. Kol haddii garays baan xidhay ee aan gambada qaatay oo sida gashaantida tolkay guudka wada feedhay oo ay gambaro sii socdaan gaankii Sacad Yunis oo ayo Sacad Yunis kalabii kalabku dhal miyaan wiil Habar Yuunisahay? Gaal Jecel guriyo booran iyo maan gundhaba raaco kuwii aan la kala guursan jirin maan gabdhaha siinay ileen waan gumownay arliga maan iskaga gur miyaan adeerka ahayn?
Laakiin arba mataqaan Gugundhabe waa Hawiye, waa kuwan dee maantaba dee gabdhaha siinaye.
Waa Hawiye, aan futada ka galay imika. Waa kuwa imika futada ka galay kalabka kalabka.
Waa kuwan futada ka galay, gabaygii baa guhaan ku noqday.
Waa kugu soo noqonaya.
Warfeere Dr. Rufo, dee ninka aad marka hore wax iska dhihi lahaydee nin bay is haysteen ninka hadalka u dhameeyay.
Maya Hadda dee miyuu joogaa?
Ma hadhama ma inta ma
Muudka gala.
Tegee maxaa waa la
Maya dee hadda waa falanqo, gabay maaha ilaa anigu ma haye. Odaygu Odaygu saddex erey buu kusoo celcelinaya, ma wax aakhiraanba ka xidhnay odayga.
Muudka gal intaan dhamaystire.
Uda doctor uda.
Dee maad ii daysid Yufle, anaa qasab ku soo celinaya kalabka kalabku dhalay.
Maya, kaasi waxa xitaa ma ahayn weyn oo dee aynu la doonaba.
Waryaa. Dee Doctor Yufle intaa iga baxdee Sultan way waxaan ka hadlayay adigoo Habar Jecla iyo meelaha ku meeraysanaya. Waryaa, Isaaqu isma yaqaano, jifa jifaan anu kaaga xaal qaataaniyo kii adeerkaa shalay lahaabo ah cari dhaaf belida dhiiggele iyo dhinaca buu hodla dhulkii waxaa qabsatay saanadii dhiintarkaalid baan la dhalashuu ku laafyoonayaa dhug iyo miisaane mar hore idin kala dhuumateen dhuuxii Caynaba ee dhudhubiye taree xumoo geli dhaana marisaane dhabadaa hore aan uga tashaday dhibatiqiiniyo dhiiladu shishooro horaa dhidib u aasteene dhaaxaan lahaa nabaddu wash dhay aan qubanayna mar haddaad dhadhamiseen waxaan idinka dhowraayo dhawaaqaynta sheegteen hadduu dhabarku naafo war muxuu faanku taraya waa kii Dhulbaantaabaa la. Waryaa, anigu dhulkaagi iyo deegaankaagi baan haystaa, ragaan kaa laayay baan kuu sheeganaya, dhulaan kaa qaaday baan kuu sheeganaya, tudhigii qaaraan haystaan kuu sheeganaya. Maxaad sheeganaysaa? Kirab iyo kirab ku dhalay afgarooc afgarooc dhalay xoorow waxaad tahay xoor ku soo qortay midgaan midgaan ku dhalay baxsad baad tahay waad baxsanaysaa.
Waayahay.
Waxaad iska sheekaysaniyo.
Ha, war soo dhawaada, aad baan idiin salaamay. Horta falanqaan hayay meesha waxaa weeye falanqaan hayay, falanqadiiba intaanan dee wixiiba shidin weriyaashii iyo wixii ka warramay intaanan shidinba dee wixiiba bahashiiba meel kale ka dhacday.
Dee haaye Shaluu marow adigu brogram intaad keensato inuu inan yari kaa bedelo oo uu yidhaahdo Arsenal Isaaq weeye oo aad dabadeetana la raacdo oo uu dadka caayo waa khalad.
Maya.
Waa inaad programkaad keentay meesha wuxuu ahaa waxaan miidiyaha ku jira adigu maad keenin, ma ogta miidiyaha uun baynu falanqaynayni.
keenin, Ha, laakiin dee waa qofku waxa weeye waa meesha waa dood waa waxa weeye.
Dee maya Ninkan saddex erey buu kusoo celcelinayay maanta oo dhan oo dee in la dhegeysto xitaa xaq inooguma lahayn, waayo wax egastara ah qofku hadduu sheego oo dee dadkuna ila dad weeyaan 200 baa ku jira iyo dheeraad, waa in dadka caqliyadooda la ixtiraamo. Hal erey lagama faa'iideyn. Waxa weeye Isaaq gaalu raacay waxa weeye anigu qoraan sitaa waxaan dee jirin iyo nafti hafra miidhan.
Dee doctor, laakiin caawa adiga qudhaada cayd cimaamada kaa dhacday oo qofkaad la doodayso adigu marka hore dee
Dee maya, sawta hooyaday caayay.
Dee maxaad markaa qof hooyo caytamayo 60 jira ila adigu nin akademiya tahay.
Intuu kululaaday.
War soo dhawaada.
Doctor, may maqlaysaa?
Kaftanku waa dhamaaday.
Doctor, dee ninkaasina waa kaftanteen, waa caadi, rag way kaftaan moogta, waa caadi, waa islaamayaa ee dee dooda nagu soo celiya dee maxaa meesha lagu hayaa? Ilaa Maantana hoos baan iga dhegeysanaya moogta
dooda.
Maya, laakiin dooddu waxa weeye dooddu waa taa meesha saaran Laascaanood anagu ma keenin.
Wareer Cabdi Ha. Cabdi Xakiin, arrintu
Waa la socday dooda, ha hoosta ka dhegeysanaya.
Ha, waa ila socoteen.
Nin odayaal caadiya dooda ka qayb qaatay.
Waa nimanka dee halkaa Cabdixakiin ha Gara soo dhawow.
Ninkana waa mas-uul. Nin mas-uul
Anigu mayga waa iska daayaniyo anigu.
War salaamu calaykum.
67 jira hadda niyo.
Dee inaad ahay Cabdikariinow, xoruu kaa weyn yahay maad qabatay.
Wacalaykum asalaam Suldaan, soo dhowow cag ma dhige.
Ha.
Arugeeriya xor.
Aad baad ii salaamay, aad baad ii salaamay. Iska sheekay.
Laakiin waxaa la yaabanaa mataqaanaa ninku habar yar ku dilay ismada aqoon miya arbu ninka ilan nin habar jeclaad.
Ah, war
Horta ma yiraahda. Waran Habar Yunis adaa qalday.
Wareedha Cabdi.
Anu Habaryoonisaanaya wallah.
Cabdi Xakiim. Maya,
Way garanaya caadi baa.
War heedhaha wada salaam, war ma ka haysaan in Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday fiisihii Maraykan uu kusoo geli lahaa? Warkaasaa hadda suuqa ku jire.
War waa loo diiday, waa kaasi la diiday odaygii.
Yaa.
Odaygii waa loo diiday. Fiqina halkeeruu dee waa ka fiqina halkana dhabanku jaban yahay isna.
Horta ninkaa Fiqi dhirbaaxay yaa haya warkiisa, ninkaa Fiqi dhirbaaxay.
Ninkaa nin habar jeclaa oo dhibaaxa baa la yidhi oo gadar degan oo tagsiilaa.
Wareere Salmar waxaa Cabdiraxmaan Cirra in loo diiday fiisuhu.
Dictor, ninkaas waa nin reer Daahir u noqday, Dictor Yuflog.
Waar bal
War markii hore yidhahdeen waa nin guuyoobe ah, laakiin habar jeclow noqday, sax.
Ma waa habar jecla ninkaas anaa la yidhi.
Waa ninkaasi madax buu ahaaye ninka
Ninkaa laakiin waxaa in la sameeyaa, Dr Yuflow, ninkaa waa in lacag loo ururiyaa, waa in laga soo daayaa jeelka, waa in maaragtay la sharfaa ninkaa niyow.
War ninkani Kaalay, horta ninkani markiisa horeba Ingiriisku ka yimi oo dhalasho Ingiriisuu haystaaba.
Waar maya, ninkani tagsiilu ka aasoo tala yidhi meesha.
War tagsiilu ahaa niyo war
Ninkani ma haysto dhalasho mase oo ragga gabal
Maya, maya.
Meesha waa
isaga xamaaltay.
Horta idhegeyso.
Soo
Idhegeyso. Maya, horta eeg, qofku isagoo dhalasho kale haysta Carabta wuu tagaa, ma fahamti oo
Nin Ingiriiska tagsiile ka noqon kara miyaa aad leedahay baa lacag ka helaya gadar?
Dee horta Maya.
Maya, Dictor, shalow maro inaan annaga hawsha waanu ka hadal oo la hadalay, weliba niman Habar Yunis oo halkaa jooga baa lala hadlay. Waxay idhahdeen ninku halkan uu degan yahay, weliba hawshu way ku yara adkaatay oo nimankii Carabta way isu waaleen markii hore. Markaa waaba loo sii deyn waayo inay la arkaa oo jeelku ku xidhan yahay baa hore loo waayey. Markaa ninku meeshuu degan yahay kiiskuna waa dhab.
Horta soo mid Maxamed oo sheekhilbeledka anaa la gadar deganaan jiray, sheekhilbeledka ee gadar ee amiirku aanu ka daba hadal waan horta waa nin ciidagalaa kowdhaha. Ninkaas niyow haddii loo tago amiirka oo lagu yidhaha sheekhilbeledkii baa doonaya in lasoo daayo, waa lasoo deynayaa kowdhaha, oo si fiican loola hadlo oo la yidhaa dee waa sheekhani waxa weeyaan ninka waddankiisi baa loo dirayaa, waa run dee in layska maslaxo ninkii raggii in layska maslaxo meesha haystay oo dee la hagaajiyo ninkaasoo maaragtay lacag la bixiyo badan oo ma garanaysaa oo ninkana horta ninkani mujaahid weeyaan, horta shaqo wacan buu abu qabsadayba ninka dhirbaaxa ku dhejiyey nadalkii mooryaanka ahaa.
Waa runtii, haa.
Horta ninkaas waa madax Ilaahay in lasoo dhawey, in la hagaajiyo, lacag loo ururiyo weliba weeyaan baan idhi anigu dhiyo, ma garatay? Dr Yufle iyo Maxamed iyo Shalow Marow. Ninkaasi waa in la soo daayaa, waa inaan haddii imanka la yidhaahdo mustaafiriyana Muqdisho ka dejinayaan soo moogedin ya haddii Muqdisho laga dejiyana dee hadduu doono waa buu dilayaaba.
Mee way diidi karaa, diidi karaa, laakiin
Waar ma wallaahi u dhimanayo Hargeysaba iyo waa joogaan Burco iyo Cerigababe tijaartooda, wallaahi aanu wada gowracaynaa haddii aanu maqallo Xamar baa la
Bilaahi tallaahi xaasma dhimay Dr Yufle waxaan waa ruux waa mooryaan caadiya mowti kan xumaa nacaskee bahalkii fiqigu hadduu doono waa buu dilayaaba.
Ha, laakiin ninka waa inay dowladdu ka howlgashaa iyo dee saaxiibadeed, ilaa adduunka hadda alliance badan baynu leenahay. Laakiin arrintani waa arrin, dadkani waa shacab. Hadda madaxweynihii caalamka ugu awooda badnaa baa yidhi dowladi kama jirto, waa laba shacab oo isdilay uun. Hadda wasiir waxani maaha dee, ilaa madaxweynihiisi baaba la yidhi ma jire.
Waryahana ka soo warramaya oo meesha wariyahana ka soo warramay.
Haye,
Wariyahana la hadlay xitaa taliyaasha ciidamada oo qolada dee Khaatumo iyo waa ninkii la hadlay. Waa ninka sheegaya, waa ninkii sheegayey ee la hadlayey ee taliyaha iyo la hadlay.
Dee mee shalo maro meedaha inbaa taliska ciidamadoo ka hadlaya baan anigu arkayay caawa fiidkii iyagoo isagoo ka warramayaba.
Rag afku uu u duuban yahay oo gaaraya ku dhowaad shan nin ayaa muuqaal waxay ka soo duubeen bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaris aan sameeyey iyo dabagal aan sameeyey ayaan waxaan ku xaqiijiyey in wax la yidhaahdo Al-Shabaab aysan ku sugnayn Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, balse raggan ciidamada maamulka Waqooyi Beri hadda ay ku daba jiraan oo gacanta lagu soo dhigi doono. Ragga muuqaalkooda bilow ilaa dhammaad waan dhammaystay, waxayna ku dhawaaqayeen erayo la mid ah waxyaabihii lagu yiqiinay kooxda Al-Shabaab, sida inay ku sugan yihiin wiilaadka gobolka Sool,
Adkaat.
Gaar ahaana Laascaano.
In ay weerari doonaan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa oo Yuhuudda ay la dagaalami doonaan, in Laascaano iyo deegaanada hoos yimaadaan ay Shabaab ku sugan yihiin iyo waxyaabo la mida ayay sheegayeen raggani. Laakiin baaris, dabagal iyo wicitaano badan oo aan la sameeyey saraakiisha maamulka Waqooyi Bari, waxaan ku xaqiijiyey in raggan ay yihiin rag magaalada laga yaqaano oo afka xirtay oo doonaya in ay qalqalgeliyaan maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka.
Muxuu yidhi? Niman magaalada laga yaqaano macruufay ba ahaayeen.
Nimankani 20 erey af Soomaaliga ka yaqaan. Dhinac wuxuu ka difaacayaa iyaga oo dee waa kan le dhinacna af Soomaaliga ku yar.
Inay sumcad dilaan maamulka Waqooyi Bari, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo maamulka Waqooyi Bari oo la yidhaahdo halkaasi waxaa degan koox argagixiso ah iyo waxyaabo la mid ah ayay raggan damacsan yihiin. Meesha raggan muuqaalka ay kusoo duubeen oo ah meel duur ah, abaar badanna ay ka muuqato, ayaa lasoo werinayaa inay hadda si deg deg ah u tageen ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada sirdoonka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo ku raajooga raggii isku sheegay inay yihiin Shabaab ee rabay inay qalqalgeliyaan dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Markii ay ciidamadu goobta tageen, wax raad ah kumaysan arkin. Calaashaan raggii muuqaalka soo duubay maysan arkin, waana la waayey meesha ay jaan iyo cirib dhigeen, taasi oo ku tusinaysa xataa haddii ay Shabaab ahaayeen maxay goobta uga carareen, fulaynimadooduna maxay ahayd, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi
Waa ninkana wax badan ma oga.
Dee hayo, waxaasi ma wax lagu warramaa? Ma Al-Shabaab baa Al-Shabaab baa la waayey?
Ayaa horay Cabdimadoobe
Waa maxay? Maxaa loo heli waayey? Ma caqli baa waxaas? Xaggay joogaan?
Dee awalba magaalada joogeen buu yidhi, may meeshooda joogaan niman magaalada jooga
Midda kale midda kale shalow marow.
Ha dhamay eeg.
La yidhaahdo Al-Shabaab ama argagixisada, waxaana ninkan tiro dhowr jeera lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey ficilo foolxun oo ka dhanna Somaliland. Xataa Cabdimadoobe markaad eegsid qaab dhismeedkiisa sida uu yahay, haddiiba uu ka tirsan yahay kooxdan argagixisada ah, Maraykanka ayaa ugu horreeya ee kama uu fakadeen, dowladda Soomaaliya ayaa u horreysa ee kama uu fakadeen, oo waaba ogeedeena Cabdimadoobe wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta loo xilsaaray sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaana tegey. Warkaasuna dabcan wuxuu noqon doonaa mid raqiis ah oo aan tayo lahayn gudaha.
Mar isagii baa wuxuu
Cabdimadoobe baan kuu soo dirayaa oo ku jira markay Baledogle markay haysteen Arsenal, isaga oo u khudbadaynaya. Waa Al-Shabaabka ugu weyn weeye isagu halkana, waayo weligii ciidan.
Yuflow, Baledogle Al-Shabaab maba qabsan be. Fiiri Yuflow, Baledogle Al-Shabaab maba qabsan ba inaadeer. Baledogle Al-Shabaab maba qabsanba marnaba. Maraykanka degani xaggee Baledogle Al-Shabaab
Inaadeer maye, way haysteen waktigii maxaakiimta way haysteen.
Wuxuu ka hadlayaa waqtigii hore maxaakiimtuu ka hadlayaa, way
Ninkani Daahir ninkani
Xilliga
Maraykanka way haysteen.
Militarinimada xaguu ku bartay? Ma waxa ma ciidan buu galay Muqdisho mise mid Somaliland mise mid Puntland? Ninkan Aadan Cayrow iyo gruubkoodii weeye.
Anaa kuu sheegaya meeshuu ka bartay. Eeg. Maya, inaad wuxuu soo galay laba koorsuu galay ninkan, eeg.
Waxaan idiin hayaa, eeg, dhegeyso.
Laba koorsuu soo galay, koorso Uganda iyo wuxuu soo galay iyo koorso Alatriya.
Maya, waxaasi waa Waxa beenta ah.
Labadaa koorsuu galay.
Anaa joogay Uganda, waxaa ka mid ahaa yarkan jananka ah reer miyigii naloo keenay.
Ninkan ma taqaanaan?
Ninkan hadda jananka ah ee ay jananka siiyeen Xasan Sheikh.
Ninkaas waa ninkii xalay aan kuu soo diray shalow marow, waa taliye ku-xigeenka.
Iima soo bixin, iimaba soo.
Okay, waa taliye ninkaas anaa soo dhigay oo taliye ku-xigeenka nise weeyaan waqtigii Farmaajo.
Nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jiro.
Ha dhegeysta ninkaa.
Dhegeysta.
Kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jiro oy Mahad ilma adeer laxmi labadooda aabas la dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Indhahaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen oo ciidanka dhis, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe daniyaas Yaasir doonkay ka dhigaan haddaana qaldanayn. Kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jiro oy Mahad ilma adeer laxmi labadooda aabas la dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas.
Bal ka waran.
Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa
Mahad maxaa naga galay annaga? Mahad malaascaanood buu joogaa.
ciidamada Al-Shabaab.
Inaadeer maaha ninka Yaasir Jiis.
Mahad simaan uu joogin Laascaanood hadduu ka tegey.
Yaasir Jiis baa loo soo diray Laascaanood buu ku leeyahay macnihii oo joogay amniyaadka.
Yaasir Jiis Yaasir nin 5 milyan madaxiisa taallo oo Yaasir Jiis leeda loo soo diray oo Laascaanood loo soo diray baaba lagu leeyahay.
Ninka hadalkiisa ha bedelina, dhegeyso inaad.
Dhew dhegeyso haddaba waaye, bal waa kaas.
Haye.
Dee hadday yihiinna Yaasir Jiis baa layaa, Mahad bay ilmaadeeriyiin, 5 milyan baa madaxiisa saaran.
Ku tukadana Xasan Sheikh bay laba ilmaadeera kala dhaleen.
Bal hadda eeg horta, ii kaadi, hadda dhegeysta, bal waa kaas.
Kaloo xusid mudan, Shabaab nin la yidhaha Yaasir Jiisaa jira oo ay Mahad ilma adeer laxmi labadu aaba isla dhasheen. 5 milyanaa dusha ka saaran ninkaas. Yaasir Jiis waa ninka ugu hadlaynsan, ugu adadag madaxa jamhaadka ama ciidamada Al-Shabaab u ahay. Ayaan dhexdaas waxay u bedeleen Laascaanood iyo dhinacaasay u bedeleen oo ciidanka dhis, haddana waa soo celiyeen. Markii dambe haddana Yaasir doonkay ka dhigaan, haddaana qaldanayn. Kaloo xusid mudan.
Tani waa taliye ku-xigeenkii sirdoonka, soo ma aha qoladan Soomaaliya?
Haa.
Marka maxaynu ku wada hadlaynaa?
Laakiin Doctor, halkaa su-aal kaa weydiiye.
Khiyaali baynu ka sheekaynaa?
Argagixisada iminka hadday Laascaanood joogtaba, kaba soo qaad, waabay joogtaaba inaga bal horta Dhegeyso, shalom marayna doctorka su-aashaa weydiiye isagu inaad waaye asa Somaliland ahaan, doctor, haddiiba ay halkaa joogta argagixiso, maxaa inaga wax benefit maxaa inoogu jira inaga halkaa, wax advantage inoogu jira Somaliland ahaan inay Laascaanood ay nimankaasi joogaan?
Hadda sowkan hadda eeg. Waxa sheegaya.
Bal doctor, su-aasha bal iga qanci.
Dee horta iminka in adeer dalkii sidii hore ma aha. Somaliland iminka waa dalalka caalamku ka mid yahay, waa dal ictiraafay. Marka dalkiina meeshiina waa Somaliland, inkastoo weli dee tadawur aynu ku jiro oo sidaynu u dhammaystiri lahayn xuduudaha, laakiin waxay nagu noqonay shaambad. Marka waa in sirdoon dee kolley hadda sidii hore maaha, arrimuhu kolley way ka soo darayaan. Laakiin anigu waxyaabo badan, anigu mukhaabaraad baan ahaa, anigaygan kula hadlaya. Hadda ninkani wuxuu igu lahaa Uganda ka soo baxay. Uganda anaa joogay, dadka yimi oo dhan waan aqaanay. Yarkan hadda jooga ee Xasan Sheikh uu ka dhigay janankii, isagoo reer miyiga la keenay waqtigaa, waa yesterday, waa 2000, waa 2005 iyo 2004 iyo baa la keenay. Gebigoodaba kuwii ugu horreeyey waxaa u turjubaani jiray ninaanu hal qol wada seexano oo Warsangeliya, Allah raxma, uu dhintay, ayaa gaardigii iyo markay la qabsan waayeen. Cabdimadoobe weligii ciidan Soomaali meel ama Xamar ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Puntland ha noqoto kama qayb gelin. Ninkani wuxuu ka mid ahaa kuwii Daahir Cayrow dadkii ugu horreeyey uu tababaray iyo ina Godane iyo gruubkiisi. Marka innaga haddaynu Somaliland nahay, waxa weeyaan waa inaynu dee kolley ilaa benefit inoogumaba jire, macaash horta ma jiro. Laakiin markii hore ee Somaliland, xitaa markii hore ilaa Puntland baa maamuli jirtay, sidaad u ogtahay, hadda waad baari kartaa meeshan la yidhaahdo Laascaanood. Puntland marka ay nimankii Shabaab ka farcamay ee la odhan jiray Ictisaam saldhig ka dhigteen, ayay xakamayn kari weyday. Puntlandna 98 baa la aasaasay, shantii 4tii sane hore ayay yar joogjoogtay. Dabadeetana Etoobiya iyo Midowga Yurub iyo UN iyo cid kasta markay u taag weyday, waxa la yidhi meeshan waa in Somaliland lagu wareejiyaa xooggeeda. Xaqiiqiyan markaad gasho si saxa siyaasiyiinta iyo cid kasta oo markaa ama mukhaabaraad ha ahaato ama elite ha ahaatee Somaliland haddaad waraysato, wuu kuu sheegayaa gacantii ugu horreysay ee ay ku soo gashay Somaliland waxay ahayd, meel kasta ha lagu sheego dadka xaabsada iyo guruubo kale iyo dad ka soo jeeda iyo baa Somaliland isku xidha, waxa ha la yidhaahdo, laakiin awoodda ugu badan ee lacagta lagu bixiyey iyo hawsha dadka waday waxay ahaayeen dadka ka shaqaynayey in bartani aanay noqon xarun argagixiso oo Somalilandna ay awoodda ay yar ka sarreyso marka la eego Puntland. Sidaasaa gacanta ay ugu soo gashay laguna ilaalinayay markii dambe. Laakiin Somaliland ilaa siyaasaduhu jabhadaha waa laysku abuuraa. Jabhadaha anigu mukhaabaraadkii ugu horreeyey Somaliland tababarto baan ahaa ee qaybta sahankii securityka Xasan Yunis waqtigiisii. Dalka marka laga leeyahay dan, jabhadda waa lagugu abuurayaa. Jabhadaha 90% waa la abuuraa. Xataa waxa abuura madaxweyneyaasha ay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah. Hadda matalan Uganda oo kale, Museveni soo ma joogo? Ninkan 40-ka 30-ka sano la dagaalamayay, Kony la yidhahdo, Kony ee degan xuduudkan Congo iyo Uganda u dhexeeya, hadba intuu gobol soo galo galbeedka ah, macal caruurta qaata ee dabadeetana dumarka hablaha yaryarna dee askar ka wada dhiga, waxaba hablaha yaryarna dee wayba guursadaan marka ay yar koraan. Ninka waa ninkii dalka la qabtay Museveni.
Museveni markuu inqilaabay dalka waa ninkii la inqilaabay.
Iyo ninkii la odhan jiray Joseph Kabila, ma garanaysaa?
Marka waxa weeyaan nimanka uu marka isagu waa Mayikole qabiil la yidhaahdo oo dega Ambaraara iyo xuduudka Congo, oo nimanka magaaladan iskale Kambala maaha. Nimankan muslimka u badan ee Bagandhada la yidhaahdo ee Ugandhiiska ugu badan maaha, umana dhowo gobolka ee caasimadda ah. Dabadeeto waa in shayaadiin loo sameeyo, maalinba la yidhaahdo ciidanku heegan buu ku jiraa, uu dagaalamayaa, waaliyaha dadka laga dhigo in dowladda laga difaacayo cadow. Jabhadaha markaas siyaabo badan baa loo sameeya. Dalkeennan oo kale hadda waatan layna ictiraafay, wax badan baynu dee adduunka give and take iyo interest iyo balaaya laga sheekaynayaa. Haddii la doonayo in lagaa bursado oo macdantaada iyo badahaaga iyo howlahaaga, jabhad baa lagugu samaynayaa haddii aanad nin soo jeedo oo caqli badan ahayn. Jabhadda waxa weeyaan
Hadalka horta ma laydinla qaybsan karaa mise waa musi meeshu dee?
Okaadi, maya, waad qaybsan doontaa. Hadda dee dooddu waa dood cilmiyeeda, maaha mid cid ku saabsane. Jabhad baa lagugu samaynayaa, hadba ninka markaa jooga lagu yar xidho oo xaggaa marna lagaaga soo awr, nina dhinac furayo, nina dhinac rarayo. Xoogaabaa awood loo samaynayaa, markaasaa xoogaa arbushay meel, kadibna wax lagu odhanayaa dee hubka lagu siinayo iyo wax iyo riwaayadaha iyo waxaasoo dhan baa dabadeetana waxbaa lagaga qaadanaya. Wax weyn
Laakiin doctor, adaa ku haysta oo raallina howe, ileen maanta waaqiciga dunidu waa kan isbedelay. Iminka madaxweynaha Suuriya wanted buu ahaayo, argagixisu ahaa, maantana waa madaxweyne. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya shalay wanted buu ahaa, maantana waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Dee Cabdimadoobena hadduu reerkoodii la joogay oo reerkoodii leeyahay annaga inankayagu waa inankayagii oo annaga haysana oo u baahan, miyaan muxuu de miyaan iska noocaa uun ahayn dunidu imka saa u shaqeyneen, doctor?
Maya, waa runtaayo. Horta wax weyn oo Somaliland oo dhibaato ah oo aan isleeyahay aniga laftaydu cabsi igagama jirto. Meeshan Muqdishona dee waa sida aad sheegtayoo waxa weeyaan labada saddexda qof ee guri wada jooga mid baa ah oo waa dee sheekooyinkooda iyo anigaygan kula hadlaya gabadh aanu qoys nahay oo dee reerahaasa Abgaala ayaan shaqo uga doonay madaxtooyada, taxamar baan uga doona oo dee anigu meelo badan baan galgalay. Dabadeeta dhalinyaro badan aanu isku sugu lahayn oo madaxtooyada brotocoolka iyo qayb haysta, inan jaamacad ka baxdaan idhi shaqaalay. Waxa uu igu yidhi, ma damiinan karaysaa? Telefoon baanu ku wada hadlaynay, ninaanu meel ku wada koray ilaa iyo elementary ilaa intermediate, secondary, ilaa nooc kasta soo maray, dee ceeshow milixa. Wuxuu yidhi, war waa walaashaye gabadha shaqo iigey. Wuxuu yidhi, ma damiinan karaysaa? Wuxuu yidhi, gabadh guri kasta nin baa naagtiisa ogeyn xitaa, oo waatuu dee shalu maray nooga sheekeynaya habeen dhaweyd, nin la yidhi lacagtaa bixi, dabadeetana markii dambe la yidhi mobilka naag qofka kusoo weydiiyo ku dir, oo naagtiisu ay tidhi lacag ma lagu sheegay, niclaha ku dir. Marka meesha noocaasa dee wasiir iyo waxaas iyo dee inagu odhan mayno maanta dekedayba ka qaataan, waa anigii idin lahaa cashuurta 50% dekeda Muqdisho. Ninkanina dhibaato inaguma hayo, laakiin waxaan uun ka doodaynay meelaanay jirin inaan lagu soo riixin Somaliland oo bad iyo beriba caalamku og yahay inaanay argagixiso joogin ka shaqayn.
Ka xaggay joogtaa, Yuflow? Xaggay joogtaa Al-Shabaabku? Meeshay joogta sheeg. Somaliland ma joogtaa tidhi?
Somaliland ma joogto, laakiin Al-Shabaab waxay joogtaa dhulka badanaa eliit aan lahayn ee dadkoodu isku dhex yaacsan yahay, sida Jubbooyinka, sida ma garanaysa gobolada dee dadka RRda ah ee boqolkii qabiila Sangadhuurida ayaa lagu ururiyey. Laakiin dadka meesha waxa u badan dadka degaan ahaan ugu dhow, sida Hawiya ugu badan, Daarood baa ku xiga, kadib Dir, niman Isaaqa adigu dee ay wada yihiin oo dee koonfurtaa degan waa ku jiraan. Laakiin Isaaqu dee 0.0001 kama aha, waa la yaqaan, waa kow laba, waa dhowr iyo toban kun baa lagu sheegaa, 14,000 ayaa marka qoladan mukhaabaraadku ku sheegaan. 14,000-kaa dee waxaa lagu sheegaa ma 30 baa ma 35 baa dadka dhammaan ka yimi Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Cerigaabo, qoomiyad dhan.
Su'aal ku weydiiye, waa yahay, aan su'aal ku weydiiyo. Su'aal baan ku weydiinaya. Waxa weeyaan, waxaynu ognahay dadka iliidka ah ee Al-Shabaab ugu sarreeya inay kasoo jeedaan waqooyiga Soomaaliya.
Hal nin sheeg, hal nin ha ka gudbin, hal nin noo sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa Sheekh Aadan Sunni baan kuu sheegayaa.
Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Aadan Sunni ilaa shalay buu tago, waynu ognahay, xilna ma hayee. Ninka ugu sarreeya waa nin Baajamaala, ninka ku xiga wax weeyaan waa la yaqaanaayo, wax weeye Mahad Karatee oo waa la martuuga.
Axmed Diiriye Waayo Axmed Diiriye.
Horta Axmed Diiriye waa nin Baajamaal oo reer Kismaayo ah.
Axmed Diiriye waayo.
Maxaa ka dhigay reer Somaliland ba? Ma nin Isaaqa?
Somaliland yo.
Xamsow, imika anigu dictoorkan la doodaya waxaan
In adeer ninkan dadkani maba yaqaanin dee, ma yaqaanin xitaa qabiilkooda.
Maya Dictor, halka mashaakilku ka jira waxa weeye imika adiga ma kula doodayo, su'aal ma kaa weydiinaya arrimaha.
Horta Wareedhe, eeg horta.
Macnaha nimankan argagixisada ma reerba ma qolaa?
Wixii ka jawaabi maysa inaad
Nimanka argagixisada ahi qolana maaha, laakiin qolooyin bay u badan yihiin dadka.
Adaa qola ka dhigay doctorow, adaa qola ka dhigay oo yidhi nimankanaa hoosta ku haysta Cabdimadooba ah oo kanaa ah oo Dhulbaanta Al-Shabaab baa tiri.
Maya, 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 anigu waxaan kuu ogahay Maya, Xasan Hansar oo halkaa hayna geline, anigu waxaan kuu ogahay ninkii ugu horreeyey
meel u tuji.
Yuflow miyaanay UN to maalin dhaweed report ka soo saarin Laascaanood inay 600 oo Al-Shabaab ay joogaan?
ee
Been bay sheegayaan UN to.
In adeer, maya, waxaba jira.
Maya, kama soo saarin inaadeer, kama soo saarin inaadeer.
Wallahi way ka soo saareen iyo bilaahi talaanaha.
Wallaahi kama soo saarin iyo bilaahi iyo tullaahi halkaa soo saar.
Inaa lilah war inaa maxaad ku dhaaranaysaa? Waaba kaase haddaa lagu soo saaray.
Ilaahay baan ku dhaartay waa beenta ilaah soo saar.
Akhri. Akhri.
Oo akhri waa kaas.
De waa kaase, akhri. Shalu maray baaba soo saareen. Wuxuu ku leeyahay the group, bal halkaa yara ballaadi. Shalu marow wuxuu ku leeyahay the group, anaa halkan kaaga akhri.
Maya, Laascaanood sheekada haddaynu gallo waxay nala gelaysaa wax kale.
Laascaanood Waa Soomaaliya inaad eeg, Soomaaliya weeyaan meeshan inaad gacli Soomaaliya oo dhan de Laascaanood Soomaaliya oo dhan burka Soomaaliya oo dhan Laascaanood.
Maya.
Soomaaliya waxa ku nool
Laascaanood Laascaanood way ku taallaa, waa meel Soomaaliya ka mida, laakiin ilaa weli Ya.
haa. Laascaanood macnaha de waa meel Soomaaliya ka mid waddan ahaan Soomaaliya inta ku nool.
Sug, sug inaar anaa ku akhriya.
Midda kale intan hoose waa lagu dareeba dee, kamid maaha program kamid maaha.
Damaya Xamso, in arsooniga anigu ku difaacaya kuudhiba war heedhe, Al-Shabaab Dhulbahantana maaha, Isaaqna maaha. Ee waa inaynu taa fahnayn maadeeryaal, reer maaha dee nimankaasi.
Dhigayo inaad
Maya, inaad sax maaha, waa doodan dictoorka ka qabtayoo shalu marayna ilaa xalay kala hadal baan islahaaye. Arrimahaas in la buunbuuniyo oo reera laga dhigo nimanka inaan waanan dareemayaayo dee ninkan la yidhaahdo Shuute ee maxkamadda soo saara dadka adiga oga maalin walba wuxuu buunbuunin jiray inuu yidhaahdo nimankaasi qof intu soo wareysto oo halkaasuu ka yimi, Burcuu ka yimi, Hargeysa. Dood saxana maaha runtii, duniduna way og tahay nimankaasi meesha majority joogaan. De waxaynu inagu reera isugu riixriixnana, anigu Laascaanood lama jecliin inay nimankaasi yimaadaan, waayo waxaan aaminsanay dee inay soo gaadheen dadka reer hawdkaaba halkaa degan. Marka waxaynu
Aniga laftaydu aad baan arrintaa Siyaasiyan baan u diidanahay, caqliyan baan u diidanahay.
Haya, horta, eeg. Maya, eeg, Nimankii Hawiye
Nagu kabaya maaha, xaggaad ku diidan tahay inaad soodiga nagu kabaya ee wax aanaan qaban
Waa nimankii
Maya, shalay Hansarow, shalay baanu ka sheekaynaynay qolo isku soo sawirtay Laascaanood.
xarun Maaha Laascaanood inaad ergacal iyo diyaaraduna diyaaradda maaha meesha lagu sawirana Laascaanood iyo aageeda toonna maaha.
Ma waxa weeye ma Buuhoodle?
Waxan waa la soo afjaray. Maya, Buuhooda diyaaradda meesha ay diyaaraddu taalla waa la yaqaanaa.
War waa gambadha, gambadha. Waa gambadha.
Dee inaad Gambadho iyo Laascaanood maxay isu jiraan? Waa 10 kilomitir.
De waa 10 kilomitr waa iska Laascaanood.
Waa sax Maya, fiiri inaadeer, diyaaraddu maaha diyaaradaba. Eeg labada sawir ba halkaas ku saaraya dariya ballaari. Diyaaradna meesha taallaa maba aha diyaaradda.
Dhegeyso Xamsow, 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 Xamsow. Dhegeyso.
Inaadeer sawir baan ku saaray halkaa saar.
Maya, Xamsow, dhegeyso.
Inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan.
Waa Hawiye baa kuwa.
Taallada shuhadada muuqaal ka duubaan, diyaaradda taalla duleedka magaalada Laascaanood muuqaal isaga soo duubaan, weliba diyaaradda ku dhacday waaye ee magaalada Laascaanood duleedkeeda intay tageen bay muuqaal isaga duubeen iyagoo diyaaradda dusheeda saaray, wejigana cimaamad kusoo duubtay, isku ekaysiiyey kooxda Shabaab.
Waa ayo.
Fariin ayay ka soo direen isla deegaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan, waa siday hadalka u dhigeen, labada maamul ee riddada ah. Waa hadal ay adeegsadaan kooxda Shabaab, Puntland iyo Somaliland.
Weliba isagoo leh waan caddaynayaa baan kuu geenaya.
Maya, Madani xitaa wuu cadeeyey.
Maya.
Madani xitaa ma dafirsana, wuxuu yidhi waa fooste ay nagu soo riixeen qoladan Somaliland iyo Puntland.
Maya. Maya, waaqici baan intusayaa. Eeg, waaqici baan intusayaa in yar ballaari, wax cad baan intusayaa anigu yoolama caadi u caday. Halka diyaaradda soo maartid, diyaaraddii gambare taal horta wataa, sawir ka qaada hadeer.
Say u egtahay soo maartidii sawir ka qaado. Midda kale ee laysku duubayaan kuu saarayaa marka in yar saa igu hay inay isku mid yihiin in kala wada kasaay.
Laba diyaaradood baa kala yaala markaa Gambare.
Sow kuwan ay hadleen qoladii ciidamada haystay ee Laascaanood ay yidhahdeen waanu ku daba jiraa.
Ayaa waxay awoodeen.
Sug sug.
Inaar wallaahi ninka la dhahaa Yuflow waa diyaaradii anaa hadda waa diyaaradii Gambadha taale weeyaan kowdhe. Nimankaasina Waxay dhex
Muranba male. Xitaa madani oo jooga ayaa yidhi foostadan waxaa nagu soo riixay oo dadkan isticmaalay Puntland iyo Somaliland, laakiin layskuma dafirsana meeshu inay meeshaa tahay.
Iyo Somaliland.
Doctor, anigu waxaaban dhegaystay baan ku yidhi ciidamada ninka ciidamada Laascaanood jooga haysto boolisa oo arrinkan ka hadlay. Wallahi waan daawaday maanta oo le nimankaasi iminka Laascaanood ma joogaan, meel miyigaabay joogaan, tallaabana waa laga qaadaya. Marka taasi way jirtaayo de waana jirto. Iminka ninkii qusulka bergi dhowta ninkaas Dhulbaantaha waa tii la dilay, meedkiisa laga helay meel Laascaanood u dhow agteeda, cid dishay la garan waayey. Marka way jirayaan in arxoga noocaas, laakiin de ma hubna intay tiradoodu leeg tahay iyo waxa ujeeddo ay leeyihiin, laakiin lama dafiri karo.
Yuflow, horta rag waa ragga shantaa nin weeye, ragga meesha isku duuba waana rag la yaqaan oo caam ah weeye. Meesha ay isku duubayaanna waa meel la garanayo.
Yaa.
Soo dhaweysa sawirada. Raggu waa ragga horta.
Marka waxa weeye kaalay ma Sikiriya Sikiriya Saajiniyo Sikiriya Saajiniyo baa Laascaanood dhexdooda ka adeeganaya.
Laascaanood maba aha meeshu, maba aha Laascaanood, waa meesha ciidda cas leh. Meesha isku duubayaan waa ciidda cas.
Marka waa halkee diyaarad ilaa diyaaraddaa la rabaa.
Diyaaraddu wata halkaas imika way ka yar dhaqaaqaysaa deere.
Way kacay.
Kii diyaaradda ahaa in saare.
Nimanku waa ayo, nimanku waa ayo?
Nimanku waa niman reer Sheekh Isxaaq inaad meeshuna waa Balligubadle, waxana waa wax la sameeyey.
Wareedhe.
Xataa waa isu keenkeen.
War Xamsow, war Xamsow.
Marka
Kaalay.
I dhegeyso.
Cabaas Madani inaad Cabaas Madani.
Shaarka xataa smart.
Cabaas Madani baaba sheegay.
Dee Cabaas Madani hadduu sheegay, fiiri eeg.
Sawka Cabaas Madani weliba inuu Laascaanood joogaan buu u malaynaya.
Maya, eeg horta i dhegeysta, eeg laba, eeg waxaan u sheegayaa
Laascaanood ma jooga inaad Yurub buu jiraaye.
Saddex.
Wax loo soo sheegay un sawir loo soo diray uunbuu isagu meesha soo dhiga, ma garatay? Aniga marka qudhaydu marka hore xaqiiqan u qaatay un Laascaanood baan joogaa, waxaana dee kama jiraan meel lagu sheegayo iyo meel laga hadlayo toona ma arag. Qolka shalu maray baan ugu habeen hore. Maanta ilaa maanta markaan baaritaan sameeyeyna macaa booliski baa hadloo yidhi waxaan wax ka jira ma leh markii la baaray.
Xamsow, Xamsow, inaadan Xamsow, inaad may maqlaysaa? Horta suuragal ma tahay nin reer Sheekh Isxaaqi in uu intuu soo duubo uu diyaarad, horta diyaarad ma jirto iska raab ah oo meel taala oo aan ka ahayn taa Gambadho taala ma garanaysaa?
Way jirtaa waqooyiga.
Inaar ma jirto, wallaahi, wallaahi baana jirin iyo bilaahi baana jirin.
Jirto iskaraab baa laga dhigtay bir bir ahaa.
Iskaraab baa laga dhigaa, waa qadaadiic baa laga dhigaa, dabeetna waa la isticmaalaa. Kuwii Sovietku ka tegey, kuwii miig lesha miig baa Hargeysa yaalay, maxaa ku dhacay? Waa la iskaraab garay gebigoodiiba, waa la furfuray. Soo wax fahantay maaha? Eeg, meeshani waa Gambadha, Nimankanina waxay dhex joogaan. Midda kale, su-aal baan ku weydiinayaa. UN ta waa dafirtay. UN ta inaad ka soo qorto waxay tiri 200 oo nin oo Al-Shabaab u shaqeeya ayaa la socda Axmed Madoobe.
Tvgana xitaa waa sheegay.
Axmed
Kan.
De haa, midda kale, ninkii la dilay ilaa hadda, ninkii barkadee la dilay ilaa hadda, maxaa muxuu reer Hagare la dilay ilaa hadda ma waxbaa laga yidhi? Waa maya. Ilaa hadda waa laisla aamusan yahay. Wadigii ogaa ninkii xeeraayu ahaana
Jaajuus buu ahaa, jaajuus buu ninkaasi ahaa, waana la dhaafiyey. Eeg, jaajuus buu ahaa ninkaasi.
inaad
Aamus, aamus. Yaa dilay ninkaa markaa?
Dee jaajuus buu ahaa inadeer. Anaa kuu sheegaya.
Ayaa dilay micnaha yaa dilay?
Jaajuus buu ahaayo, waa la dhaafiyey, Al-Shabaabnima dilay.
Dhegeyso.
Inaad
Hadda bal dhegeyso, hadda inaad dhegeyso ninkan, bal dhegeysta, hadda dhegeysta.
Inaadeer, marba cod yaroo aad meel ka soo duubteen waxaa wax lagu qanci kara maaha.
Dee horta dhegeyso, Xamse. Annaga maaha, waa
Horta ayaan waxaa naga haysataa maanta inaad anaga Al-Shabaab nagu sheegtaan, taasaaba dembi.
Horta maya, Horta dhegeyso, Xamsow.
Miyaanu odhan weynala joogaa nimanka?
Laa ilaaha ila Allah. Waniyow, meeshaba nagu kala wada. Dee meeshaba is dhegeysan mayne, ila waxbaan ba idiin daarayaa bal. Horta Xamse
Dee maxaa u dhegeysa? Bal sii daa waaya, maanta o dhan waxbaad dhegeysananaa, wax kasoo naascad male.
Xamsow, maxaad la baqbaqleeday? Dee dhegeyso.
Bal dhegeysta horta, eeg horta ninkan dhegeysta.
Laascaanood argagixisa shaki igagama jiro haddaan la foojignaan in qaraxyo ay ku xigi doonaan. Oo kooxda argagixisada Shabaab ayaa waxay awoodeen inay magaalada Laascaanood gudaha u galaan, taallada shuhadada muuqaal ka duubaan, diyaaradda taalla duleedka magaalada Laascaanood muuqaal isaga soo duubaan.
Haye.
Weliba diyaaradda ku dhacday waayo ee magaalada duleedkeeda ay tageen bay muuqaal isaga duubeen iyagoo diyaaradda dusheeda saaran, wejigana cimaamad kusoo duubtay. Fariin ayay ka soo direen isla deegaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan Puntland iyo Somaliland. Sideebay Laascaanood u tageen? Sidee ugu suurta
Soomaaliya.
Dee isagu male TV-ga inaadeer mana soo qorin waxan TV-ga.
Qofka hadlaya miyaanu isag yahay?
Allah, war ninkanaa soo waa ninkan ninkan.
Wax la isu
Nin caadi ah soo qaba shal maro, qofkan waa muran midhan.
Dee maya, Dhegeyso, xaqiiq baan kuu sheegay.
Inaad dheg.
Eeg, qodob baa kala hadlaya, qodob igala hadla.
Inaadeer heedha, adigu waxba ma garatid Waa kaa ninku dee ninkaas Laascaanood ma tega mise ma tegin?
Waa yahaye, waa yahaye.
Horta nooga jawaab su-aashin, ma tegin mise ma tegin walaal?
Ninku waa Hawaad wuu tegey, wuu tegey.
Buu Hoodle ma tega?
Laascaanood wuu tegey, Buuhood lama garanayaan ugu.
Okay, isagu ka hadlaya ma yahay mise maaha?
Waa isaga.
Okay, marka maxaa ma annaga ma nin reer Shitaaqa isagu marka waayo?
Maye, maaha, ninka kaba hadli maayo anugu waxa aan ka hadlaya waxa weeye.
Horta ninkii eeg in la isfahmaa walaal Xamse, waa ninkii ku hiilay Soomaaliya.
Ninka ku eedaynaya Xamse hoos.
Ma inaad
Ilaahay yaqaano ummadiisii.
Xamsow, lug bay lugtiisoo lama qaban.
Wareer, shalow marow. Shalow marow Maya.
Eeg ii kaadina.
Kee?
Koronto dhegeysadeeda.
Hadalka isku aamin, hadalka intaad isku aamintaan qof u dhiibta.
Walaal haye. Qofku markuu eeg Maxamedow walaal muudi yarkan, qofku waxa wacan inuu intuu ku dhegeysto inaadan wax qirto. Haddii ku yidhaa baamacadaa tima kama soo baxayaan, dee horta inaadan waa khalad ninkan.
Dee waa khalad oo inaadan ma nihin anigu Al-Shabaab dee ma nihin, ma nihin, ma nihin, ma nihin, mana noqon doono inaadeer.
Eeg, eeg. Ninkanu inaadeer eeg, wuu kugu caddeeyo inaadeer wuxuu ku yidhi.
Eeg, hana khasbin inaadeer.
Idin jiri jiray.
Warheedhe.
Hadalka isku aamina, isku aamina.
War horta hadal, warheedhe, sidii dad waalan baa anigu saacadahan waan idin dhegeysanaya sidii dad waalan.
Shalow marow ku soco inaadeer, ku soco doodaada yaa lagaa duwin inaadeer.
Eeg horta Eeg horta, eeg, waanahay maihi muran waxaan idinkuma odhan adiga waa tahay, laakiin waxaa la yidhi nimankii meeshanay joogaan baa la yidhi, macerkay ka soo dhaceen, ma dhulka hoostiisa ka soo
Inaadeer waa borobagando, fiiri. Idhid la soo iminka ninkan codkiisa iyo eeg inay idhid jiro waxaad ku garanaysaa ninkan codkiisa iyo Ariel TV maxaa isu keenay, maxaa la isu saaray?
Dee horta dhegeyso dee horta War horta miyaad Xamse miyaad ku dhufatay Ariel TV? Maxay ninkan halkaasu ka hadlaya? Ariel kolkuu ka saaran yahay.
Dee soodigii soo saaray maaha codkiisa iyo qoraalkiisa saaran.
Dee ninkani maya, ninkani gaar buu uga hadlaya. Ariel TV qoraal baa lasoo dhigay ee ninkani gaar buu uga hadlaya. Wuxuu yidhi waxaan xaqiijinayaa inay meesha joogaan, waxaana kuu shidaya xataa weriye kale oo Laascaanood gudaheeda joogan sultan hadeer daarayay.
Waaya, imika shaloo maraa ma ku weydiiyo inaadeer, imika diyaaradda halkaa Carabi miyuu kaga qoray?
Dhegayso hadda.
Mayay.
War horta horta War caalan layne.
Wax yar baan ku weydiiyey, wax yar baan ku weydiiyey, wax yar.
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Wax yar baan ku eeg. Inaad wixii xaqiiqada baa diidaysaaye.
Xamse. War weriyaha Laascaanood jooga ma ka waroon tahay ee taliyayaasha la hadlay?
Maya, diyaaradda halkaa qoraal carabi miyuu ku leeyahay?
War diyaarad bay kaaga dhigtay.
Maya, soo maha.
Horta dhegeyso, eeg horta ma ku qoran tahay? Anigu waan ogahay oo clip yar intaad soo daawatay diyaarad kale soo qaad, waxaa tahay tan iyo taas iska dhaaf, waxaa lagu murmi maayo meeshay joogeen baa la tego ciidana ku baxay.
Dee ana waayahay wariye Eeg, wariyuhu muxuu yahay? Waayahay, marka eeg, wariyahan ma joogo Laascaanood, kan hamika hadla meesha ka hadlayaaye Yurub buu jiraa.
War Laas war kii kuwii Laascaanood baan ka hadlaya baan ku
Laascaanood anaa jooge, eeg, Laascaanood anaa joogay
Adu ma weriyaa tahay? Ma weriya? War horta
Shalo maro mee xaggaaba ina kala tegin wareer.
Wariyuhu ma waxaa kusoo dega wariyahan waxbaa kusoo dega bahalkii ma waxii
Xamse walaalo, maamulkii eeg Xamse walaalo, maamulka Maya Xamse, maamulka waqooyi bari
Bal
bini aadan ahayn.
Dee mee maamulkii waqooyi bari baa ka hadlay arrinkan, Xamse inaadeer.
Horta ii kaadi. War de wuuba la hadlay.
Dee inaadan way ka hadleen, waana beeniyeen.
Dee ninkan
Dee besti haddaba intaa ku ekow.
Waana beeniyeen. Haa, way beeniyeen inaadan waxaan waxba kama jiraan.
In yar soo hordhig shalo muraabti, in yar soo hordhig.
Ii kaadi, maya, ii kaadi. Horta waxbaan bal horta ii
Eeg marka inaadan ilaa shalay waxaa ku mashquulsantihiin waxane iyo halkan Al-Shabaab joogtaa. War waxaan anagu manihin idinka ah.
Ii kaadi horta, ii kaadi Xamse. Balmuurka gal, balmuurka.
Rag afku uu u duuban yahay oo gaaraya ku dhowaad shan nin ayaa muuqaal waxay
Annaga kuu sheegayne, adigu kani muxuu yahay? Kani waa ayo? Kani waa ayo? Kani waa ayo?
Ka soo duubeen bannaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
In reer Puntland hee maxaa ku jaban?
Baaris aan sameeyey iyo dabagal aan
War saraakiil buuba la hadlay, dhegeyso kow.
sameeyey ayaan waxaan ku xaqiijiyey in wax la yidhaahdo Al-Shabaab aysan ku sugnayn Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, balse raggan ciidamada maamulka Waqooyi Bari hadda ay ku daba jiraan oo gacanta lagu soo dhigi doono. Ragga muuqaalkooda bilow ilaa dhammaad waan dhammaystay, waxayna ku dhawaaqayeen erayo la mid ah waxyaabihii lagu yaqiinay kooxda Al-Shabaab, sida inay ku sugan yihiin wiilaadka gobolka Sool, gaar ahaana Laascaano, in ay weerari doonaan Somaliland, gaar ahaana Hargeysa oo Yuhuudda ay la dagaalami doonaan, in Laascaano iyo deegaanada hoos yimaadaan ay Shabaab ku sugan yihiin iyo waxyaabo la mida ayay sheegayeen raggani. Laakiin baaris, dabagal iyo wicitaano badan oo aan la sameeyey saraakiisha maamulka Waqooyi Bari, waxaan ku xaqiijiyey in raggan ay yihiin rag magaalada laga yaqaano oo afka xirtay oo doonaya in ay qalqalgeliyaan maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Raggan sidoo kale waxay rabaan inay sumcad dilaan maamulka Waqooyi Bari, in indhaha caalamka lagu soo jeediyo maamulka Waqooyi Bari oo la yidhaahdo halkaasi waxaa degan koox argagixiso ah iyo waxyaabo la mid ah ayay raggan damacsan yihiin. Meesha raggan muuqaalka ay kusoo duubeen oo ah meel duur ah, abaar badanna ay ka muuqato, ayaa lasoo werinayaa inay hadda si deg deg ah u tageen ciidanka biliiska maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada sirdoonka maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo ku raajooga raggii isku sheegay inay yihiin Shabaab ee rabay inay qalqalgeliyaan dadka deegaanka magaalada Laascaanood. Markii ay ciidamadu goobta tageen, wax raad ah kumaysan arkin, calaashaan raggii muuqaalka soo duubay maysan arkin, waana la waayey meesha ay jaan iyo cirib dhigeen, taasi oo ku tusinaysa xataa haddii ay Shabaab ahaayeen maxay goobta uga carareen, fulaynimadooduna maxay ahayd, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo goobta tegey. Somaliland ayaa horay Cabdimadoobe waxay ugu dartay liiska kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab ama argagixisada, waxaana ninkan tiro dhowr jeera lagu eedeeyey in uu
Muxuu yidhi? Taliyihii waa tegey, goobtuu tegey, waa la soo waayey. Ciidamadii sirdoonkaa tegey, waa la soo waayey. Taliyihii baa warbixintiisii ku bixiyey, waanu soo weynay, mana hayno, laakiin waan ku raad joognaa. Nimankana waxaa la sheegay inay magaalada ka joogeen oo niman la yaqaana ay ahaayeen. Marka dee taa eeg, wixii meel kastaba ha ka yimaadeen, laakiin waxaa la sheegayaa oo runtii la sheegayaa inay meeshii nimankaasi ama meeshay doonaanba ha ka yimaadeen. Anigu dadku ma lama lahaa.
Shalo marayow.
Eeg horta, Eeg horta, aan kuu dhameeyo.
Shalo marayow.
Lama lahaa dadka Laascaanood jooga oo dhani waa waxa weeyaan waa nooca, laakiin haddii meeshii sawir
Dee maya, saasaad lahaydeen, ma hadda bedelaysaa macnaha? Markaan idin imi waxaad lahaydeen waa xero Al-Shabaab.
War anigu kuma waro idinka caawa dhan war heedha idinkaa murmaya, anigu waxaa islahaydeen
Doctorku wuxuu lahaa, adna waa kula socota, wuxuu lahaa waa xarun Al-Shabaab buu lahaa Laascaanood.
War anigu War anigu ma War maanaa
Marka haddaad hadda wax ka bedelaysaan dee sheega ha.
War anigu maba hadlayn, idinkaa wada hadlaye. Waryaw ninkan Xamse waa qacba. War anigu hadalba ma qaadane, idinkaaba isku murmaye oo wada hadlaye, anigu idinmaba soo dhexgelinbe, idinka isku haystee. Anigu waxaan kuu sheegayaa inay meesha joogaan baa la yidhi, oo la caddeeyey oo meesha inay joogaan baa la yidhi, oo xaggaasi ka soo baxaysa. Sidoo kale xalay Cabaas Madani baa hadlayay, dadkii waxaan sameeyey ha la soo qabta buu yidhi, hadalkana waan caddaynayaa buu yidhi. Isaaqna meeshan ma iman, dadkii meeshan waxaan ka sameeyey ee ha la soo qabto xalay isaga laftiisu lahaa. Marka idinku ninkan haddeer kale waa nin Hawiye ah, isagii baa wuxuu caddaynaya ku leeyahay kan waa Hawiye, isagii baa wuxuu leeyahay waxaan
Shalo marayo kaasi sidii aad uga hadlaysid unbuu uga hadlayaa in adeer. Eeg, sidii aad uga hadlaysid unbuu uga hadlayaa.
Maya, waxaan ukaadi Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anigu eeg dhegeyso.
Wax ka bedelan ma hayo.
Waan caddaynayaa buu ku leeyahay.
Dee muxuu ku caddaynayaa? Isaga magaalada joogaba muxuu ku caddaynayaa? Yurub buu joogaa.
Dee maya, miyaa meeshuu ku caddaynaya anagu garan mayna, ilaan awalba meeshaas uu hadli jiro, Laascaanood buu ka hadli jiro oo arrimaheeda awalba ka hadli jiray. Wuxuu ku caddaynayo dee dadka uu la xidhiidhay iyo dee wuxuu la xidhiidhay ma ogin anagu. Oo ninkan arri qadiyadaha Laascaanood buu markii horeba ka hadli jiray, berigiisii horeba, ma xasuusataa?
Waan xasuusanahay in adeer, waana aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa, waana is aragnay oo caadi baan u aqaanaa, ma garatay?
Laascaanoodna waa tuu iman jiray.
Laakiin Laascaanood wuu nagu yimi, haa, aniga buu igu yimi.
Dee haa. Dee inuu Laascaanood la xidhiidhay oo inuu la xidhiidhay oo dad la xidhiidhay oo isagu hoos wax u waraysa miyaad ogtahay?
Laascaanood Way dhici kartaa inuu cid la celin, laakiinse waxaan kuu sheegay anigu Laascaanood baan joogaa. Dadkanina qof horta ma qof fakerka aaminsan, eeg, hal shakhsi oo fakerkan aaminsan oo dadkiisa iskaga dhex jira meel walbuu joogi karaa. Anugu ma odhan karo qof fakerkan aaminsan Laascaanood ma joogo, mogto waa khaladaas. Dad bini aadan oo fara badan baa jooga, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof.
Maya, sawirkanaa laga hadlayaa Xamsow, ee dadka eeg sawirkan la bixi.
Laakiin Sawirkani eeg, sawirkani ma ahan inaadeer gacal iyo sawir caadiya oo jira ma ahan oo meeshan ka dhacay maaha, waa laisla xaqiijiyey sawirkan. Horta labada hadalka horta meesha imaadaan, hadalka maarta meesha yaalla inta dambe oo uu odhanayo walaayada islaamka wixii ka bilaabmayo xagaa ka xiga iyo inta kale waaba kala noocba, waa laisu geeyey, waad garanaysaa inay laba cod kala yihiin.
Cabaas Madani Marka Cabaas, adigu haddeerto sawir yaroo meeshan oo waxaad sidataa berigii dagaaladii Sikriya Sakaat Sikriya Sikriya Saajiniya ay tegi jireen, berigii ay faranta tegi jireen, meeshii berigii dagaalada ciidamada madaniga iyo ay u tegi jireen sawiradoodii.
War waa hadda weya, beryaha maaha, beryaha qoriga waxbaa ku sawiran, haddeer waxba kuma sawirna.
Maya, iyagaan sheegaya nimankan hadda waa shantaa nin oo meel kale. Hadda nimankan diyaaradda dekedeeday saaran yihiin oo xitaa waa warbaahino badan baa ka hadlaya. Wuu tegayba